Sayga, waxaa ku weydiinaynaa, wax xiriira hadda ma leedahay?
May.
Yah?
May.
Ama kafta kafta ka taa su-aasha inaad qalad qalad u maqashaa dhici karto, moogtaa? Waa kugu celinaa. Sayga, wax xiriira ma leedahay?
Aniga ma aho.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guularaystana waan daalay, kuma daynaye, daruus baan ka qaadanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysa waa jalka Yaxya, qofka dalada waa Yaxya Hunter. Ilaahay amarkiis, aad baa idin salaama. Waa yaa buntiin macnaa umaad muruqaha macnaa xogaa waa la faaloya, waa la faaloya amaabala. Horta maasha Allah dheh, Ilaaha isii muruqyaasha mugta, alxamdulilah. Si kastay ahaataba, markii laga soo tago wiilal waxaa arkaya xanaaqsan, brother, waxaa maa ku faanay dhahayaan. Waaba oga kuwaas waa iska maseersan yihiin dhihi karaa, brother, Ilaahay ha ku caafiyo, laakiin try gymka tag, isoo dhis, brother. Ani camal noqo. Ani gym ma tagin, laakiin xaafadda le push up ku samey abaabala lacag la'aan. Laakiin taas waxaa iiga sii daran gabdho oo dhahayo, brother, ala kaa muruqo waaweyn. Taas su-aasha keliya asi maxay noqon kartaa mataqaanaa? Gabar idhaahdaba anaa kaa muruq waaweyn, taas dhibaato waay. Ani gabadhaas hal mid ugu jawaabay, waxaa dhaha, walaalay, kow horta saaxiibkaaga ama wiilka adiga xiriirka kula leh aa dhib kugu qabo. Haddaba ani iga muruqa waaweyn tahay, ninka adig kula socdo naag moo la socdaa mase ninoo la socdaa? Su-aashaas waay. Okay, sixty aataba waa barnaamijka 15-ka su-aalood. Waxaa umalaynaa barnaamijka u xiisteen 5 beri barnaamijka maana soo gelinin xoogaa, macnaha ani dhana waxaa noqday jawiga waa iga bedelmay, laakiin hadda I'm back. Waxaa rajinaya wax walba inay sidoo ku noqon doonaan. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah Sayga, Sayga Comedian Abu Saalax. Sayga marti ku ah, wax badan ka ogaa doontaan. Diyaaraddu waxay u kacday dhankaas ilaa iyo Turkiga. Okay, channelka haddii ka cusubtahay, subscribe saar si aad ula socotay muuqaalada xiga ee soo socda. Abu Saalax, wallahi ala Sayga si toosoo khadka ugu jira. Sayga Comedian, soo dhawo, brother.
Saaxib, aad iyo aad aan u dhawahay Yaxyaanta, aad iyo asxaabtaada aad iyo aad aan ii salaamaya.
Saaxiib, aad iyo aad ka naga yare, waa fahamta Soomaal. Kusoo dhawo barnaamijka 15-ka su-aalood.
Diyaar waay saaxib, caawa saa u dhudhuumana soo qabatee waa official rab.
Maasha Allah.
Qaadana insha Allah.
15 su-aalood waa ku weydiin doonaa Master Sayga. 15-kan haddii ay su-aal adig qaas ku ah oo ah private ee ku ah ay jirto, lacala naaga haddii aa kala qarqarinaysid ay jiraan, lacala wax haddii aa kala xalinaysid oo aa usii gudubno, waxaa dhihi kartaa saaxiib private ay tahay. Waa fahamta sooma?
Sax, okay, diyaar waay, wax private ma jira.
Ah, okay, diyaarataa sooma? Su-aaleyna hadda ku weydiinaynaa.
Ha, diyaar ah.
Okay, Sayga, waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran. Waa su-aasha koowaad ee barnaamijka.
Horta magaceega dhammaystiran waxaa la dhahayaa Cabdimaalik Maxamed Ismaaciil.
Cabdimaalik Maxamed Ismaaciil.
Ismaaciil, haa. Waxaana ku
Okay, Master Sa yeah, waxaan rabnaa inaan ogaano sababta ay kugu baxday Sayga.
Horta sidaasay u baxday, weligeyga waxaan ciyaari jiray, haddaad taqaano kubadda Malaysia way u arki jirtay.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan ciyaari jiray lambar 6.
Oo lambar 6, that's why adiga ee Sayga kugu baxday.
Haa, lambar 6 markii la micneeyo af Talyaani wuxuu noqdaa Sayga. Laa Soomaaliya.
Okay, so sidaas darteeda kugu baxday.
Sax.
Okay, haddaba waxaa noo sheegtaa meesha adiga aa ku dhalatay.
Horta an waxaan ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan maaragtay waa
Muqdisho. Okay, ciyaal waa beriya tabiya Abu Saalax walla kala.
Baadil camal Soomaaliya Marka waa kaay.
Okay, maasha Allah. Okay, waxaa noo sheegtaa hal wax ay Waaberi caan ku tahay, maadaama ciyaal Waaberi aa tahay.
Horta Waaberi waxay caan ku tahay, horta qabiil horta ma kala yaqaanaan kodhe, weligay qabiil qurbaan ku maqlay, ma fahamtay?
Ay, maxay caan ku tahay adi Waaberi bis?
Caan waxay ku tahay, mataqaanaa, waa beryo wanaagsan oo walaalihii waa is wataa, ma fahamtay?
Ilaahay amarkiis, walla kala, walla kala. Okay, okay, Sayga, su-aasha xigta ee barnaamijka waxay tahay, Sayga, meeqa sano ayaa jirtaa?
Wallaahi meeqa sana?
Ha, macnaa adiga meeqa sana jirtaa?
Aan hadda micnaa sanadkii haddaan kuu sheego 12 sano.
Waa ya?
12 sano leh.
Sayga, kaamirada demi, iska bax.
Macana?
12 sano bara Turki markaa tagtay, maa 12 sano qoratay?
Haniyo waa halii oo burburkii wax dhan aa laga jarinayo.
Sayga, niga dacaayarta wax badan aa qoranaysaa, laakiin dhib balaa su-aasha waa u gambisay oo macnaa Faransiis ee waa, brother, ma fahamtay?
Waa sheegaya mise okay.
Okay.
Waxaan jiraa niyo.
Aye, meeqa sano waay?
Waxaan jiraa 23.
23.
Ha.
Good, thank you saaxib. Waxaan rajeynaa 24 ilaa ciyuu gaari doontid. Sayga waxaa ku weydiinaynaa su-aashan waxay tahay, waxbarashada heer ilaa intee la eg ayaa ka gaartay? Yani heer ilaa intee ka gaartay?
Horta niyo, waxbarashada ilaa dugsi sare waan gaaray.
Ilaa dugsi sare waa gaartay, jaamacad ma bilaabin, soo ma?
Jaamacad ma bilaabay.
Okay, so hadda kadib aa rajaynaysaa inaa bilaabay.
Haddana waxba maha, waa iga dhadhameen.
Waa iga dhudhumeen kulaha. Okay, Master Saiga, waxaa ku weydiinaa waxay tahay dhanka iyo cuntada. Dad haddii jecel yihiin inay adigu marti qaadaan oo kaleeto, maxaa jeceshaa macnaha in cunto ahaan lagu sameeyo?
Niyo, an waxaan jeclahay saaxiibo, horta kalaamuudo mataqaan, weliga ma cunaya antar, ma fahanti, bulxubey ma lagu sameeyo koo dheh.
Kala muddo waxaa waaye ceesh waa moo oo la qasay oo caano lagu daray, caano yaraa lagu daraa markaas soma?
Kana caano dham loogu daray, waxaa waaye bur oo la kukuusi waa niyo, ma fahanti, marka si
Okay, so kala muddo kaasaa laa.
Ha, reer Xamarta badnaa sameeyaan.
Ah, okay, Sayga, waxaa ii sheegtaa bal dhanka dharka iyo styleka marka la dhaho, adi nin gaabanaa tahay, style ma kusoo bixaysid, ma fahamta, maba lagugu talagelin. Si kastay ahaataba.
Way la socotiine adigii maan.
Dhanka styleka markii la dhaho, dharka noocee jeceshahay inaa xiratid?
Aniga waxaan jeclaa midabka madowga inaa xirto.
Wow, sax.
Madow aan jeclaa.
Wow, okay. Sayga, waxaa ku weydiinaynaa, wax xiriira hadda ma leedahay?
May.
Yah.
May.
Ama kafta kafta kaa tahaa su-aasha inaad qalad qalad u maqashaa dhici karto, mogtaa, waa kugu celinaa. Sayga, wax xiriira ma leedahay?
Aniga ma aho.
Ha.
Maya.
Okay. Waa gartay.
An open ahay, ma fahanti.
Okay, dhanka filmaanta markii la dhaho, Sayga, filmka jeceshahay? Hindida maa jeceshahay mase kuwa Maraykanka taa wadaa inta badan?
Aniga Amerikaanka jeclaa, Netflix aan badnaa fiirsadaa.
Okay, filimka kugu dambeeya aa fiirsatid magaciis mataqaana, ama filmaanta waa iskaga dhufataa oo keliya?
Maya, marka ugu dambe aan fiirsado waxuu ahay The Mechanic.
Okay, filimkaas waa soo ma?
Ah, Atoora mas-uulka Malaysia ba lagu dhigay ba iyo maaragtay Australia iyo Cambodia.
Okay, saaxib, su-aashan waa mid kaftan iska ah. Waxa ay tahay, hadda wax xiriira ma lihid, soo ma?
Sa.
Okay, waa mid kaftana su-aashan, Sayga. Gabadha aad jeceshahay oo xiriirka aad la leedahay, haddii ay ku keento kaarka arooska invitationkeeda, ma ka qayb geli lahayd?
Oo macnaha kaarka arooskeeda?
Ha.
Waxa uu qayb galaa saaxa, waaba meelaha oo ducey laha, waxaan dhihi lahaa niyo Ilaahay kuwa isku waar Ilaahay niga dhige, macnaha kaarkeyga waa soo naqsan la kaarkeedna iska qaadaan dhihi lahaa.
Waa diidi lahayd miyaa macnaha?
Waa diidi lahaa, maxaa qofaan jeclahay calool xumo waa be.
Okay, Sayga, ee dhanka kubadda cagta, maadaama aad ciyaaryahan lambarka lixaad ciyaara aad tahay, dhanka kubadda cagta kooxday taageertaa?
Real Madrid iyo Manchester.
Brother, tala ku siinaa, kooxo kala raadso, kuwan kooxo makuu noqdaan.
Aniga weligeen maaragtay Malaysia waa macaaradeyn, marka adiga Barcelona iska dhaaf.
So kooxo kale.
Ah, Barcelona iska dhaaf, kooxo kale raadsano. Real, welcome Real kusoo.
Ninka ugu horeeyay oo waxaa tahay nin gaaban oo haddana koox kala taageera kistare. Anyway, dhib malaha, waa kugu qaadanaynaa. Sayga, maxaa jeclaa lahayd in adiga hadiyad ahaan lagu siiyo maanta?
Aniga?
Ha.
No, ana hadiyadda dilisina waxaan jeclaa maaragtay dhanka maaragtay saacadda iyo waxaas, ma fahanti.
Okay, saacadaha iyo waxaas iska jecesha, sooma?
Ha.
Wow, waa gartay.
iPhone 12 liisina iska rabaa.
Okay, su-aasha xigta ee barnaamijka waxay tahay, Sayga, dhanka dalxiiska markii la yihahdo, magaaladay jeclaa lahayd inaad dalxiis aad u aadid?
Magaalada aan jeclaa?
Ha, yani magaaladay jeclaa lahayd in aad u dalxiistid?
Waxaan
Yani Muqdisho wadankeena waaye, wadanka Muqdisho markii laga soo tago, macnaha Soomaaliya dhan markii laga soo tago, magaalooyinka kale caalamka.
Okay, Waxaan jeclahay no inaa xijka aado.
Ee aad cimro aad ma ku dhihin, yani dalxiis magaaladee jeclaalid inaa aadida ku dhahay?
Dalxiis waxaan jeclahay Dubay iyo maaragtay ama Dubay, Abu Dhabi.
Wallahi kana, wallahi kana, wallahi kan ilaahay amarkiis.
Dubay.
Okay, halkaasaa jeceshaa, soo ma?
Ah.
Sayga, su-aashan waxay tahay, waa su-aasha u dambeysa barnaamijka, waa fahamta, soo ma?
Ah.
Ma laga yaabaa gabar caan ah inaad guursatid?
Gabar caan ah?
Ha.
Iyo horta gabar caan ma guursan lahayn, sababtoo anaa caan ah, iyadan maaragtay hadday caan tahay masiir oo wada dhimanayna, ma fahamtay? Mid caadi ah. Gabar social media ku jirta.
Soo marka waxaa taagan tahay ayada kaligeed le u dhimato.
Laakiin calafka ma ogi saaxiibkii, calafka.
Gabadha mustaqbalka soo socota fariina loo diraya, dee wax fahmaysa waay, anaga wax managel.
Ah, wallahi calafka laakiin ma ogyaa, calafka doo ii keen waa iska qaadana, laakiin calafkeyga macnaha danteyda haddii aniga u xirnaanayso ma jecli gabar social media.
Okay, hadda waxaaba ku dhahana, for example, calafkaaba wuxuu ku dhahay gabdhaha caanka hadda waqtigan joogo gabadheed guursan lahayd?
Macnaha gabdhaha oo social media ku jiraana?
Ha, gabdhaha Soomaalida oo social media ku jiro, kuwa caanka ama magaca leh waqtigan la joogo, gabadhee guursan lahayd?
Yo, taas fashil waa be. Gabdhaha dhan yo
Lacala le waaye.
Lacala micnaha gabaraan doorto male, kulle micnaha walaatin bay aaminsan yihiin.
Oo kulli walaal leetiin mo.
Marka
Okay, waa loo dhawaad barnaamijka, aad umaadsantahay isaaga waqtigaada quruxda badan iyo sida barnaamijka uga qayb qaadatay. Ugu dambeyn, maxaa leedahay asxaabta ku daawanayso?
Horta niyo asxaabta Yaxya Hunter waxaa laaya, haddaa horta Yaxya Hunter channelkiis ku cusub tihiin, like, share, comment. Mida kale asxaabtiinin, asxaabta Yaxya Hunter iyo asxaabteydaba inta daawanaysa, aad iyo aadaan idin salaamayaa. Marka meeshaan waan soo qabanayaa, marka aan iska dulqaato, wax walbin waa iska caadi.
Aad iyo aad. Okay, sayga, maasha Allah, waa ku mahadsantaa waqtigaada qurux badan. Dadka muuqaalka daawana ayagana sidoo kaleeto waa Yaxya Hunter iyo weliba sayga oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiisii xamaasad. Sidaas iyo maxaa leedahay asxaabta?
Nabadgelyo.
Bye bye.
Bye.